Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay, isla mar ahaantaasina uu soo jeediyey xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in la furo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay inay ku jiraan qodobo aan la jaan qaadi karaynin buu yidhi horusocodka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay inay ku jiraan qodobo dabar ku ah, waa siduu hadalka u dhigay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale kooxda Khaatumo iyo weliba qaar ka mida beelaha darafyada ee Somaliland.
Sidaad sheegtay, sharcigu waa asaaska weeyaan, oo kanba waxa uu sal ah waa tolliimo iyo xeer. Xeerka ha la ilaaliyo, sharciga, xeerku waa dastuurka, sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo baynu maqalnaa. Haddana sharcigii baa lagu wada tumanaya, la burburinaya. Marka waa yaa burburinaya? Waxa burburinaya maaha dhaqankii. Dhaqanku waa laga yaabaa imika dee, inkastoo dhaqankeena laftiisu aanu dhaliil lahayn oo imika dhaqankii laftiisu inaga yaraa batay, oo haddana dhaqankii weli waa halka maaragtay aynu ka dhisannahay. Halka dhismihii ka maqan yahay waxa weeyaan waa tii casriga ahayd, xukuumaddii la dhisi lahaa. Dastuurkani 19 sannadood baynu haysanay, dhaliilo badan buu leeyahay oo isagaa sharcigiina asaas u ah. Marka dastuurkan waxaa waajib ah inaynu dub u eegno, ila inagaa samayno, wax ka bedelo, oo inta dastuurka aynu furo oo aynu dub u eegno, loo fadhiisto, aynu markaa wixii waxyaala ayna dabraya, waxyaalo badan oo dastuurkan ku jira baa ku dabraya. Marba haddaad tidhahdo waa waxa ayna u fadhiyaan golaha guurtidu, waa waxaa u fadhiyo golaha maaragtay wakiiladu, midna dhowr iyo 20 sannadood buu fadhiyaa, midna dhowr iyo 10 sano isaga fadhiya uun. Waxa weeye dee sharci baan ku fadhiyaa. Dee waayahay, haddaba sharcigii hadduu ku dabray oo waxaa doorashadii u dhicilaaday, dee waa in la yidhaha dub aan ugu noqono sharci halkan ka furo, ka saxno meeshan inaga qaldan. Tiina waxay u baahan tahay oo in ay xukuumadda iyo dadkuba, bulshaduba ay de arrinkan ay ka howlgasho. Oo marka waxaynu u baahan nahay dee inaynu tusaalayaasha qaadano, kuwa boqolaalka sannadood joogay iyo kuwan cusub labadiiba, oo Cali oo keliya maaha, Cali Khaliif iyo Khaatumo maaha. Waxa weeye innagoo dhan baa u baahan. Calina wuu ku hagaagsan yahay, leanna waxbaa la wada leeyahay, wixii la wada lahaa waa in laga doodaa haddii ay lagu arkay dhaliilo.
Geesta kale brofesoorku waxa uu ka hadlay islamar ahaantaasina uu soo dhoweeyey ciidamadii maalintii shalay ahayd ay la wareegtay xukuumadda Somaliland ee Korneel Caare, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhammaystirto wixii hadhay.
Taas waxayna tusaysaa Somaliland sideedaba inay dhaqan wadatashiya iyo nabad oo aynu sida runtii adduunka oo hormood ugu nahay. Waxaa kaliya dunida bari karnaaba imika waa sida wax loo nabadeeyo iyo sida loo wada tashado. Nabadeyntii markaa waxay inooga bariba dhibtii inaga haysato, laba arrin oo wanaagsan ay inooga soo baxeen. Horta nabadeyntii labadii reeree shanta sannadood mushkiladu ka taagnay oo la soo dhammaystiray. Iyana ta kale inoo raacday waxay noqotay arrintaa Colonel Caare ama General Caare ay dhibtu ka taagnayd, iyaduna muddada imika sanadka iyo dheeraadka ilaa labada sannadood ina haysatay. Arrintaa si wanaagsan baa ayaa looga howlgalay. Marba haddii dowladdu ku ballan qaaday dulmigii jire la cabanayeyna in laga qaado meeshii, sidaana maaragtay iyagii loogu wargeeyey, iyana ay ku aqbaleen, oo in maaragtay ninkii dee nimankaa hogaaminayay marka horeba arrintaa dee iyaduna xidhantay ee nabadda ah ayay arrinku ka dhacday, tiina ay maaragtay qabsoontay, tanna maaragtay ay u suuro gashay in laga shaqeeyo. Arrin aada iyo aada u wanaagsan baa halkaa ka soo qabsoomay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.